Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharadeenii taxanaha ahaa oo Excel oo aan baran jirnay. Maanta waxaan baran doonaa cashar aad iyo aad u muhiima. Waxaan baranaynaa index function iyo match function iyo labadooda oo si wada jir ah aan uga shaqaysanayno. Faylkaan isticmaalayno oo ku practice garaynayno waa faylkeenii aan mar walba descriptionka idiin soo dhigi jiray, Excel 103. Insha Allah haddana sidii caadada ahayd waxaan soo dhigi doonaa descriptionka. Casharadan waxaan idinku tusi doonaa sida powerful ay u yihiin index iyo match function. Match functionka haddii aad isticmaalayso Mac waa ka xumaay, ma isticmaali kartid, laakiin dadka operatorka Window isticmaalaya okay waaye. Marka aan ka bilowno index, markaan waxaan ku bilaabanaa si tartiib tartiib ah, inagoo hal row iyo raadinayna bes. Markaas marka ugu dambeysana waxaan xog oo listooyin oo rows badan iyo columns badan leh ayaan xogtooda ayaan hal function kusoo saari doonaa. Waxaan dib uga laaban doonaa casharadii aan hore usoo practice garaynay, VLOOKUP iyo HLOOKUP iyo oo macnii waqti badan naga qaadatay inaan soo saarno xogta dhan inagoo row row iyo column column usoo saarayna. Ayaan markaan waxaan isticmaali doonaa index iyo match wada socda. Kadibna hal formula ayaa waxaan kusoo saari doonaa table dhan xogtiisa. Marka inta taas aan ugu gudbin ka hor, hadda aan micnihii aragno si tartiib tartiiba index u shaqeeyo. Waxaan rabnaa indexka muxuu yahay? The retains value at a specific position, micnihii wuxuu ku soo celinayaa value meel ku jira, position ku jira. Hadda kaba soo qaad employee ID-ga 1040 54, micnihi waa value, waa qiimo, qiimaha unbuu ku soo celinayaa. Match wuu ka gedisan yahay, retains a numeric position of the value, micnihii valuegii numberka uu ku jiro ama khaanada uu ku jiro ayuu ku soo celinaya. Marka macnaheeda index ku soo celinaya, indexkiina value ku soo celinaya. Marka waa bilcagsi isku yihiin, waana wada shaqeynayaan. Okay, marka aan waxaan rabnaa inaan soo saarno employee ID-ga 1054 oo aan kasoo guurinay listadan. Waxaa ku qoran master lista, index match master lista. Marka inta ayaa waxaa ku jira employee IDs fara badan. Marka dhowr ID oo kamida ayaan soo qaadnay si aan ugu practice garayno. Okay, aan bilowno casharkeena. Waxaa leenahay equal index. Okay, index functionka markaan soo kicino, meeshaan ay ku qorantay fx ayaan ku dhufanaynaa si aan u soo isticmaalo, u doorano argument, hadhowdina u buxbixino functionka argumentigiisa iyo waxyaalaha u baahan yahay. Waxaan haysanaa laba option meeshan. Mid waa arrow row and number iyo column number. Ka kalena waxa weye reference. Referencega marka muu baahnin inaga, waxaan dooranaynaa optionka koowaad. Optionka koowaad markaan doorano, waxaan helay function argument. Okay, function argumentiga marka wuxuu qaadanayaa dhowr waxyaalood, waana index. Okay, wuxuu qaadanayaa argumentiga koowaad inaan soo helo array, micnihii waxaa weeye arrayga dhan aan ka raadinayno, micnihii waxaa weeye valuega. Marka waxaan soo furaynaa listada. Listada markaan soo furno, meesha aan ka raadinayno waa inta weye, waa bilow ilaa dhammaad, waa employee ID. Soo qaad meesha ugu koreysa ilaa meesha ugu dambeysa. Marka markaas usoo qaadid, si uu column micnihi cellku aan u taagno oo uusan isku bedelin, waxaan sameynaa absolute cell, anagoo dollar sign mid walba ka hormarinayna, laakiin si fudud waxaan taabanaynaa F4 si ay noogu qoranto. Okay, F4 taabo. Marka formulka kor markaa ka aragtaan, micno waxaa weeye dollar sign ayaa laga hormariyey. Argumentiga labaad uu qaadanayo waxaa weeye employee ID-ga 1054 aan raadinayno, micnihi waxaa weeye Numberka uu ku jiro. Okay, tanoo kale hadda way fududahay marka aad fiiriso. 1054 wuxuu ku jiraa one, one ku jiraa. Marka one inta ku qor, laakiin hadhow markii aan xog fara badan raadin doono ma ku qori doono, because ma garan karno marka xog fara badan raadin. Laakiin hadda micnihii hal value ayaan raadinayaa, that's why aan ugu qoray. Okay, markaan ma u baahnin inaan, markaan waxaan raadinaynaa, ma u baahnin inaan markaan raadino column number oo dhinacan horizontalka ma raadinayno, bes waxaan raadinaynaa bes hal value. Marka taas sidaas ha noogu banaanaato, kadibna okay dheh. Marka okay tiraahdo waa lagu soo saaray. Marka value-ga oo employee ID-ga waa lagu soo saaray. Okay, marka waxaan rabnaa inaan soo saarno markaana indexyada khaanadaha ay ku jiraan, positionka value kasta uu ku jiro, inagoo isticmaalayno match function. Marka si aan u isticmaalo taas, waxaan leenahay equal, kadibna waxaad tirahdaa match function, kadibna match functionka dooro sida caadiga ahayd. Si aan u aragno si fudud, meeshaan noo soo kici. Meeshaan waxaan ku haysanaa function argumentska. Marka kow, kan koowaad wuxuu qaadanayaa lookup value, valuega la raadinayo. Valuega la raadinayo waa kan. Okay, waa hal value weye. Qaybta labaadna wuxuu qaadanayaa lookup arrays, meesha oo laga raadinayo. Waxaa laga raadinayaa listada, oo waxaan ka raadinaynaa qaybtan ay ku qoran tahay employee ID. Marka employee ID-ga xogteeda bilow ilaa dhammaad soo qaad. Okay, markaa soo qaadana si micni waxaa weeye cellka oo middle meeshaas u istaago oo ilaa iyo meel ebera uusan soconoo oo hoos uusan u socon oo cellka u taagnaado, waa inaan taabataa F4 si oo dollar sign looga hormariyo oo ay u istaagto. Okay, match typeka micnihii markaan tan match type leeyahay. Match typeka wuxuu noqon karaa hal ama wuxuu noqon karaa eber ama wuxuu noqon karaa minus one. Hal iyo eber iyo minus one waxa ay yihiin haddii aad ogaatid faahfaahinteeda, bal inta aan ku dhufanay meeshay ku qoran tahay "Help on this function", functionka iga caawi oo micnihii aan ka fahmo xog. Marka meeshaan akhrinaynaa, inta hadda akhrino, match type behaviorkeeda waxa waaye one oo kale micnihii waa match finds, wuxuu ku helayaa a largest value, valuega ugu weyn, kaas oo less than or equal lookup value, valuega la raadinayo mid ka yar ama mid la eg. Okay, eberna asna micnihi wuxuu ku helayaa value exact equal, mid la mid ah micnihi waxa aad raadinaysid. Minus one kana waa bilcagsi kaleo, wuxuu ku helaa value ka weyn ama la eg. Marka anaga micnihii waxaan u baahannahay exact match. Maadaama exact match u baahannahay, meesha eber aad ku buuxinayna. Taasoo marka one, minus one iyo eber loo kala dooranayo. Marka intaas sameeyo, waxaan taabanaya okay. Inta waxaa weye marka maaragtay 1054 wuxuu yaalaa positionka kow. Okay, haddaan soo jiido oo hoos soo jiido, hadda kaba soo qaad 1078 wuxuu yaalaa positionka shan. Haddaan listada ka fiiriyo oo kale, employee ID-ga waa kana, 1078 wuxuu yaalaa positionka shan. Okay, kana kow yaala maa? Kow, labo, saddex, afar, shan, positionka shan buu yaalaa. Okay, marka mid kasta oo employee ID-gan ka mid ah, matchka wuxuu ku soo saaray positionka uu yaal. Marka match wuxuu ku soo saarayaa, wuxuu ku soo celinayaa positionka valuega uu oo yaal. Indexna wuxuu ku soo celinayaa valuega uu ku soo celinayaa positionkaas valuega yaal ayuu ku soo celinayaa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan wada isticmaalo si wada jir ah index iyo match, oo waxaan rabnaa inaan soo saarno last name.
Dadkan meeshan aan kusoo xulay employee ID-gan haysta ayaa waxaan rabnaa inaan soo saarno last namekooda, annagoo isticmaalayna index iyo match oo wada shaqeynaya. Okay, aan ka bilowno index. Okay, index markaa qorno, noo soo fur formulka. Waxaan dooranayaa mar walba optionka koowaad. Markaan doorto, waxaan haystaa function argument. Waxaa laiga rabaa inaan soo saaro arrayga. Okay, marka arrayga aniga waxaan rabaa last name. Waxaan tegaa listada, waxaan leeyahay waxaa u baahanahay last name. Last namekan waxaan soo qaadayaa bilow ilaa dhammaad. Okay, markaan soo qaado B2 ilaa B38. Marka ha ilaawin inaa loo gelisid oo xirtid oo dollar sign ku dartid adoo taabanaya F4. Haddii kale B28 ku isbedelaa, hoos u soconaa, B wuxuu noqonaa B39, B40, micnihi cells aan jirin oo waxba ku qornayn oo isku bedelaa. Marka adiga xogta si khaldana u helee. Marka waxaa taabanayaa F4, halka F4 aan taabanaya, kadib si fudud dollar signka la raaciyay. Okay, waxaa u baahanahay row number. Marka magacyada dadkan micnihii employee ID-gan wata row numberka micnihii ay ku jiraan ayaan rabaa. I don't know, ma ogi. Micnihii waxaa waye qofka koowaad oo kale, employee ID one oo kale, waa ogahay inuu khaanada koowaad ku jiro magaciisa, micnihii rowga koowaad inuu ku jiro, laakiin kuwan kale I don't know. Micnihii kuwan oo kale 1078, 1284, ma ogi micnihii meeshay ku jiraan. Marka waxaa xasuusataa in match ay kuu soo saaraysay positionka lagu jiro. Match wuxuu kuu soo saaraya positionka. That's why marka maadaama meeshaan anaga row number inta aanan ku qori karin oo ogeyn, qaab dynamic ah isticmaalaynaa, functionka match intaa gelinaynaa. Marka okay, functionka match markaa inta gelisid, okay, functionka match iisoo kici. Okay, functionka match wuxuu qaadanayaa dhowr waxyaalood. Okay, waxa koowaad uu qaadanayo waa look up value, macnihii valuega la raadinayo. Waa kana, ani valuegana raadinaa. Okay, B4 waxaan leeyahay xaggee ka raadinaa marka valuegaas? Macnihii valuegaas look up arraygiisa waa inaan soo qaadaa all employee ID. Inta kusoo qaad, listadeennaan tegaynaa, waxaan soo qaadaynaa all employee ID bilow ilaa dhammaad. Hoosaan tegaynaa. Okay, laakiin markaas ha ilaawin inaad taagtid. Waxaad taabanaysaa F4, waa taabatay, waa taagtay. Waxaa u baahanahay micnihii match type. Waxaa u baahanahay ani exact u baahanahay. Waa soo aragtay one iyo eber iyo minus one waxay kala yihiin. Waa micnihii meeshaan help on the functionka ka akhrinay, laakiin marka ana waxaa u baahanahay exact. Marka exact marka u baahanahay, ebera taabanay. Okay, markaa eber taabto, wax kasta waa okay wey, waa buuxiyey. Kadibna qaybta oo indexka kusoo laabanaya, intaa imaanaya. Marka intaan iyadoo sideeda u banaana uga tegaa. Okay, arraygii waa buuxiyey, row numberkana waa buuxiyey. Markaan micnihi aniga row number leh u baahannahay mooye, column number ma u baahanin. Marka meeshaasaa uga tegaya, kadibna okay aan taabanaa. Marka wuxuu dhahay maadaama dhowr jeer maadaama match aan isticmaalay oo match aan isticmaalay, wuxuu igu dhahay parenthesis ku xir oo dheeriya ku dar. Marka wuxuu dhahay, "Do you want to accept this correction?" Macnihii sixitaanka lagu sameeyey ma aqbashay? Yes, waa aqbalay. Marka waa kanaa qofka employee ID-gan haysta, magaci last namekiisa waa Smith. Kadib markaa saa u soo jiido, qof kasta oo meeshan ka mida oo employee ID-gan haysta last namekiisa waa kan. Hadda Bellwoodka oo kale wuxuu haystaa 1284. Bal aan fiirino 1284 inuu isaga yahay. Okay, waa kana 1284. Okay, 1284, last name Bellwood. Okay, marka saas waxaa u fahanay index iyo match iyo last name inagoo isticmaalayna row oo row soo saarayna si fudud. Maanta waxaan dib ugu laaban doonaa casharadeenii hore haddaa ila socoteen. Hadda ka soo qaad casharkan oo kale, waxaan isticmaalay VLOOKUP function anoo soo saaraya verticalka. Yani dhib bay igu qaadatay inaa rowgan soo saar, kan marka dambe kan soo saar, makan kan soo saar, kan soo saar. Laakiin hadda waxaan sameynayaa anigoo isticmaalaya index iyo match ayaan hal formula tablekan dhan ku buuxinaya. Marka ila soco si aan taa u sameyno. Waxaan ka bilaabaynaa inta. Okay, waxaan samayn doonaa index ka bilow. Marka index ka bilowday, formulka indexka noo soo kici. Markasta optionka koowaad dooro. Marka inta waxaan haystaa array, inta waxaan haystaa row number iyo waxyaalo badan. Laakiin markaan arrayga ani haysto, micnihi hal row iyo hal column iyo waxaa ma haysto. Markaan waxaan rabaa lista weyn inaan xogta ka soo qaado. Marka inta listadan dhanaa u imaanayaa, bilow ilaa dhammaad waa soo qaadaa si u dhan tahay. Tan way arraygayga. Marka ilaa bilow ilaa dhammaad maxaa waaye? Ilaa 38. Okay, A1 ilaa I38. Marka intaas soo qaado, kadib waxaan ku xirayaa F4 si aan lock u geliyo. Waa xiray. Okay, marka waxaa u baahanahay row number. Yani row number ma ogaan karo de, yani waa lista aad u fara badan weye. Marka oo numberka aan rabo inaan soo saaro, waxaan isticmaali jiray match functionka isticmaali jiray si aan micnihi waxaa weye value kasta numberka uu ku jiro aan usoo saaro. Marka inta waxaan isticmaalaynaa match function isticmaalaynaa. Kadib qoyskan fur, match functionka isoo kici. Match functionkan wuxuu isticmaalayaa, kow, waxaan fiirinayaa look up value. Valuega aan fiirinayo, waxaan fiirinayaa from micnihii employee ID-ga oo ugu horeeya, waa kana, waa B3. Laakiin shardi, B3 waxaan rabaa inuu u socdo dhinaca rowga, dhinacan oo maaragtay oo columnka, yani dhinacan micni waxa weeye oo horizontalka waa xira. Micni dhinacan ma rabo B C D E F inuu u socdo, waxaan rabaa treegan inuu isbedelo. Marka si uu dhinaca aan u xiro, waxaan sameynayaa B-ga ayaa waxaan ka hormarinayaa dollar sign, ama waxaan samayn karaa sidii caadada ahayd si fudud F4 aan taabanaa, laba dollar signaa galay, mid B-gu ka hormaray, midna treegu ka hormaray. Mar labadan ku celinaa, dollar signka hadda treegu ka hormarsan yahay, dhinaca rowga xiran. Mar saddexaadaan ku celinaa, dollar signka hadda B-gu ka hormaray, B-ga oo ka hormarsan yahay oo waxaa xiran, micnihi waxaa weeye oo dhinaca B-ga waa xiran yahay. Okay, kadib waxaan fiirinayaa look up array, micnihii qaybtan oo employee ID-ga dhan ayaa listada kasoo fiirinaya, kasoo qaadaa. Okay, si u dhan yahay bilow ilaa dhammaad, ilaa meesha ugu hooseysa soo qaad. Okay, inta imow. Kadibna waxaan soo qaaday A1 ilaa A38. Markaas kadibna waxaad taabanaysaa, waxaad taabataa F4 si aad u xirtid. Markaas kadib waxaa imaanaya qaybtii oo type matchka ahayd, oo aniga waxaan samayn jiray markaa exact rabo, waxaa dooran jiray inaan doorto eber. Marka ani exact u baahanahay, eber aan dooranaya. Okay, marka qaybtii match saasaa u buuxiyey. Waxaa ku laabanayaa indexka. Indexka haddaa ku laabto, Qaybtan matchka waa buuxiyey, oo qaybtan rowga waa buuxiyey anoo isticmaalaya match, oo qaybtan micni waxa weeye arraygana micni waxa weeye xogtii oo listada dhanaa soo qaaday. Qaybtan kale oo columnska, column numberkana micni iyadana in la buuxiyay u baahan tahay. Micnihii listadana columns fara badan ay leedahay. Marka waa inaa isla sidii oo kale, sida row numberka oo kale aan isticmaalay, waa inaa iyadana match isticmaalaa si maxaa weye column kasta positionkiisa lagu soo saaro. Okay, waxaan leeyahay inta waxaa ku qortaa match function. Okay, match function, matchkan ugu dambeeya soo qaba. Markaan waxaa u baahanaya qaybtan, qaybtaana u baahanay. Si qalada sameeyey, iga tirtir. Waa inaa micnaha horta active gareeyaa. Okay, qaybtaanaa u baahanahay, laakiin qaybtan markaan waxaan rabaa cda inay socoto, C D E F inay socoto oo twoga la taago. Marka twoga haddii la taago, si fudud waxaan samayn karaa twoga ayaa waxaan ka hormarin karaa dollar sign. Marka dhinacan oo rowga dhan wuu taagan yahay, ma dhaqaaqayo, laakiin dhinacan horizontalka oo dhan micni waxa weeye wasbabeddelaa cell kasta. Ama waxaan samayn karaa sidii aan tii hore sameeyey camal, F4 aan ku celcelinaa ilaa dollar signka uu ku soo haro inuu labada ka hormaro. Okay, F4, laba dollar signa soo galay. F4, hadda twogu ka hormarsan yahay, twogu waa taagan yahay, ma dhaqaaqayo. Kadib waxaan leeyahay waxaa imaanayaa, waa inaan soo saaraa look up array. Waa inaan dhinacan listada tagaa oo dhinacan horizontalka dhan aan qaataa. Markaan dhinaca horizontalka aan fiirinaa mogta. Okay, marka listadan tagaa, dhinacan horizontalka dhan isoo qaad si u dhan yahay ilaa halkaas. Kadibna waxaa taabataa lock geli, F4 waa inaad taabataa. Okay, qaybta ugu dambeysa waan isticmaalaya waxaa waaye match typeka, oo ani waxaa u baahanahay exact. Maadaama exact aa u baahanahay, waxaa isticmaalayaa eber. Okay, marka eberka exact u baahanahay. Marka wax kasta hadda okay waaye, waa buuxaan. Meeshana ku laabo, meel kasta okay ku tahay. Macnihii arrayga waa buuxisay, lista dhan waa soo qaaday, row numberka waa buuxisay, qaybta rowga dhan waa soo qaaday, column numberkana waa buuxisay, qaybta columnkana waa soo qaaday. Labadan row number iyo column numberka waxaa isticmaashay match function. Kadibna okay aan leeyahay, waa ku soo baxay. Marka hadda saas u jiid, dhammaan magac kasta oo ku soo baxaa, marka laga reebo micnihi waxa weeye ID numberska aan jirin, laakiin number mid kastoo jira xogtiisii si fudud ayaa ku helaysa. Maxaa isticmaalay? Hal function bes, index iyo match isku dhex jira aan hal formula isticmaalay. Kadibna tableka dhan xogtiisa hal mar aan soo buuxinay. Intaan cashar kan cashar lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.